Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Saaxiib, aan ku xasuusiya muuqaalka inaad like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna baraya wiil yar oo lagu magacaabo Makis. Makis markii uu soo toosay, wuxuu hooyadii weydiiyey inay u soo gaday ey. Si kastaba ha ahaatee, hooyadii waxay sheegtay inaysan doonayn inay guriga keento ey. Makis markii uu yimi iskoolka, waxaa layna tusayaa inuu kala tuuray wiil yar oo lagu magacaabo Den. Intaas wixii ka dambeeyey, filimku waxay isku jarayaa iyadoo layna tusaya goob lagu sameeyey ey gacan ku samays ah. Islamarkaasna waxaa layna tusayaa goobta inay ku sugnayd haweeney lagu magacaabo Alex. Haweeneydu waxay sheegtay inay ku guulaysatay inay samaysay ey macmal ah. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna barayaa nin lagu magacaabo Mayron. Waxaana ogaanaynaa inuu hogaamiye u yahay koox burcad ah. Isaga iyo kooxdiisu waxay ogaadeen Alex inay samaysay ey macmal ah. Islamarkiina Mayron wuxuu kooxdiisa ku khasbay inay u soo qaadaan eyda macmalka ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ciidankiisa ku amray inay u soo kaxeeyaan wiil lagu magacaabo Geeko si uu u soo qaaday eyda macmalka ah. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa iyadoo layna tusaya Makas. Islamarkiina waxaa layna tusayaa inuu daawanayo saaxiibtii oo lagu magacaabo Sooniya. Waxaana ogaanaynaa gabadha yar inay isku diyaarinaysay inay qaaddo hees. Guriga markuu kusoo laabtayna, hooyadii waxay bilowday inay canaanato, khaasatan waxay u sheegtay inuu kala guro qolkiisa. Intaas wixii ka dambeeyey, waxaa layna tusayaa Geeka oo usoo dhacaya shaybaarka Alex. Geeka wuxuu ka soo dhacay daaqadda. Dadaal dheer kadibna wuxuu ku guulaystay inuu soo galo gudaha shaybaarka. Wuxuu bilaabay inuu iska fiiriyo kaamarada. Ugu dambaynna wuxuu soo galay gudaha shaybaarka. Si lama filaana meesha waxaa yimi nin boolis ah. Islamarkiina wuxuu arkay Geeka oo ku jira gudaha shaybaarka. Islamarkiina Geeka wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo ninka waardiyaha ah. Ugu dambaynna wuxuu la soo baxay qalabkii laga samayn jiray eyda, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo waardiyayaasha. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa Makis oo waqti ku qaadanaya meel cidlo ah. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa Geeka oo u soo baxay dibadda, sidoo kalena la dagaalamaya waardiyayaasha. Dagaalka intii uu ku jirayna waxaa layna tusayaa inuu ka dhacay qalabkii laga samayn jiray eyda. Islamarkiina waxaa layna tusayaa qalabku inuu ku soo dhacay meeshii uu joogay Makis, wuxuuna bilaabay inuu buufiyo qalabka. Si lama filaana waxaa layna tusayaa Makis inuu derbiga ku sawiray ey. Geeka wuxuu laayay waardiyayaasha, wuxuuna yimi meeshii uu joogay Makis. Islamarkiina waxaa layna tusayaa eygii uu sawiray Makis inuu isku bedelay ey run ah. In muddo ah kadib waxaan ogaanaynaa Makis inuu dareemay in la daba socdo. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay eyga oo isqarinaya. Waxa gashay cabsi, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu usoo cararo dhankaas iyo gurigooda. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa Alex iyo kooxdeedu inay ogaadeen in la jabsaday shaybaarka. Haweeneydu waxay ciidamadeeda u sheegtay in la qaatay qalabkii laga samayn jiray eyda. Islamarkiina waxay ciidanka u sheegtay in si deg deg ah loo soo qaada tuugga. Dhanka kale Geeka wuxuu waayay qalabka, wuxuuna bilaabay inuu soo aado meeshii uu joogay Makis. Maalintii xigtay Makis wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo iskoolka. Islamarkiina waxaa layna tusayaa inuu daba socdo eyga oo isqarinaya. Meesha waxaa yimid Dheen iyo kooxdiisa, waxayna bilaabeen inay ka tuuraan boorsada. Makis wuxuu bilaabay inuu soo qaato boorsadiisa. Islamarkiina wuxuu arkay boorsadii qalimaanta. Islamarkiina waxay bilowday inay garaacdo carruurta. Islamarkiina carruurtu waxay bilaabeen inay la dagaalamaan Makis, balse Makis waxaa la yaab ku noqotay markuu ogaaday boorsadiisa oo garaacaysa carruurta. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Sooniye iyo saaxiibadeed, waxayna la yaabeen awoodda Makis. Dhankaas iyo shaybaarka, Alex waxay bilowday inay fiiriso kaamarooyinka. Haweeneydu waxay sheegtay in loo keeno tuugan maadaamuu yahay tuug leh xirfad saayid ah. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxay bilowday inay soo qaadato qorigeeda oo ka samaysan magnad si ay u soo celiso eyga. Muddo kadib waxaa layna tusayaa Makis oo yimi meel maktabad ah. Si lama filaana wuxuu ogaaday inuusan haysan lacag ku filan. Nasiib wanaag, meesha waxaa yimi eyga oo isqarinaya, wuxuuna bilaabay inuu kala tuuray ninkii haystay maktabadda. Islamarkiina Makis wuxuu bilaabay inuu la soo cararo alaabtii uu ka soo qaatay maktabadda. In muddo ah kadib sidoo kale waxaa layna tusayaa maktabadda inay timi Alex. Islamarkiina waxaan ogaanaynaa haweenaydu inay dhakada kala socoto wax kastuu samaynaya Makis. Waxay weydiisay ninkii joogay maktabadda, balse Uusan siin xog saxan. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa Makas inuu yimi meeshii uu ku qaadan jiray wakhtiga. Islamarkiina waxaa la yaab ku noqotay markuu ogaaday meesha inuu yimi eygu. Islamarkiina eygu wuxuu bilaabay inuu Makas u sheego inuu isdejiyo, balse Makas wuxuu bilaabay inuu ka soo cararo meesha. Si lama filaana waxaa la yaab ku noqotay markuu ogaaday meesha mar kale inuu yimi eygu. Eygu wuxuu Makas ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaadan cabsan." Sidoo kalena wuxuu ku yidhi, "Waxaan awood kuu siinayaa inaad heshid wax kastaad u baahan tahay." Islamarkiina Makas niyadiisa waxaa ku soo dhacday eygan inuu u adeegsado Dheen iyo saaxiibadii. Waxyar kadib Makas wuxuu ogaaday magaalada inuu ka dhacayo tartan, waxaana la sheegay guulaystaha in la siinayo koorso dhammaystiran. Makas wuxuu niyadda gashtay weligii inuusan ku guulaysanayn tartankan. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa Geeka oo yimi meeshii uu Makas ku qaadan jiray wakhtiga. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu dadka kala weydiiyo inay arkeen Makas iyo in kale, balse nasiib xumo qofna ma uusan garan Makas. Dhankaas iyo guriga eygu wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto saaxiibkii Makas, wuxuuna Makas u sheegay inuu awood u leeyahay inuu isku eekaysiiye ey run ah. Islamarkiina waxaa layna tusayaa eygu inuu isku eekaysiiyey ey run ah. Makasna wuxuu bilaabay inuu u soo qaato beerta dalxiiska. Si kastaba ha ahaatee, eygu wuxuu Makas siiyey earphone uu kala socon karo dhammaan dhaqdhaqaaqiisa. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa Alex inay weli daba socoto Makas iyo eyga. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa Makas inuu la kulmay saaxiibtii Sooniya. Waxay ka heshay eyga, sidoo kalena waxay bilowday inay Makas weydiiso magaca eyga. Intaas wixii ka dambeeyeyna Makas wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo gurigooda. Islamarkiina waxaa layna tusayaa weli inay daba socoto Alex. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa haweenaydu inay doonaysay inay eyga ku soo celiso shaybaarka. Waxay la soo baxday qorigeeda si ay u soo celiso eyga. Nasiib xumo uma aysan suurtoobin. Dhanka kale, Geeka wuxuu bilaabay inuu soo waco Mayron, wuxuuna u sheegay inuusan helin wiilkii xaday qalabka. Si kastaba ha ahaatee, Mayron wuxuu sheegay inuu si deg deg ah u soo qaado qofkii qaatay qalabka. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa Makas inuu yimi meelay iskugu yimaadaan dad kale hibooyinka. Islamarkiina wuxuu arkay Dheen oo ciyaaraya, sidoo kalena ay daawanayaan dad aad u badan. Waxyar kadib eygu wuxuu soo kaxeeyey Makas, wuxuuna bilaabay inuu siiyo awood la yaab leh. Islamarkiina Makas wuxuu bilaabay inuu duulduulo, sidoo kalena sawiro sawiro. Meesha waxaa iskugu yimid dhammaan dadka, waxayna bilaabeen inay daawadaan Makas. Islamarkiina waxaa layna tusayaa Makas inuu soo jiitay saaxiibtii Sooniya. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Geeko, wuxuuna Makas u sheegay inuu ku soo wareejiye qalabka. Nasiib xumo Makas ma uusan dhegaysan warkiisa, wuxuuna sheegay eygan inuu isaga u hoggaansan yahay. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu haysto awood saayid ah. Muddo kadib Sooniya waxay u timi Makas, waxayna bilowday inay u mahadceliso, sidoo kalena waxay bilowday inay laabta geliso. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa layna tusayaa Makas inuu dib ugu soo laabtay dhankaas iyo gurigooda. Si lama filaana Makas wuxuu ogaaday hooyadii iyo aabihii inay doonayaan inay ka guuraan magaalada. Makas wuxuu bilaabay inuu hooyadii iyo aabihii ku qanciyo inaysan ka guurin magaalada. Makas wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena u cararo dhankaas iyo suuqa. Waxaa kasoo daba orday aabihii. Nasiib xumo aabihii waxaa dhakada ka maray baabuur. Islamarkiiba meesha waxaa timi Makas hooyadii, waxayna bilowday inay oydo. Islamarkiina sidoo kale Makas wuxuu ogaaday aabihii inuu galay shil. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Mayroon inuu la kulmay Geeko iyo nin lagu magacaabay Igor, wuxuuna u sheegay inay si deg deg ah ugu soo qabtaan Makas. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Makas iyo hooyadii inay yimaadeen cusbitaalka. Wax yar kadib Makas wuxuu yimi eygiisa, wuxuuna weydiiyey sababta uu u badbaadin waayey aabihii. Eygu wuxuu ku yidhi, "Anigu keliya waxaan awood u leeyahay inaan adiga ku badbaadiyo." Makas wuxuu iska saaray dhegta, wuxuuna eyga u sheegay inuusan mar dambe la kulmayn. Cabaar kadib Makas waxa u yimi aabihii, wuxuuna u sheegay inaysan ka guurayn magaalada. Isaguna wuxuu bilaabay inuu aabihii ka raaligeliya qaladka uu sameeyey. Cabaar kadib Makas wuxuu u yimi eygiisa, wuxuuna bilaabay inuu raaligeliyo. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa meesha inay timi Sooniya. Waxay ku tiri, "Waxaan aad ugu faraxsanahay aabbaha inuu dib u helay caafimaadkiisa." Wax yar kadib waxaa layna tusayaa cusbitaalka inuu yimi nin wata baabuur guduudan, wuxuuna bilaabay inuu baabuurka dhigo meel khaldan. Makas iyo Sooniya waxay ninka u sheegeen baabuurka inuu dhigay meel khaldan. Wax yar kadib eygu wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa, sidoo kalena furo baabuurka. Isla markiina Makas iyo Sooniya waxay bilaabeen inay la soo cararaan baabuurka. Si lama filaana labadooda waxay ku war heleen meesha inay yimaadeen Geeko iyo Igor, waxayna bilaabeen inay baacsadaan labadooda. Sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inay timi Alex. Waxay la soo baxday qorigeeda, waxayna bilowday inay isku daydo inay qabato Igor.
Balse nasiib xumo, waxaa layna tusayaa eygu inuu adeegsaday awooddiisa, sidoo kalena burburiyey dhammaantood. Si lama filaana meesha waxaa yimi Igor, wuxuuna bilaabay inuu qabto Max iyo Sonia. Islamarkiina sidoo kale waxaa layna tusayaa Alex inay u timi eyga. Eygu wuxuu Alex ka codsaday inay badbaadiso Max. Ugu dambayn Igor iyo Gecko waxay ku guulaysteen inay Mayron usoo qabtaan labada carruurta ah. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay jeelka ku tuuraan labada carruurta ah. Sidoo kalena labadooda waxay bilaabeen inay Mayron usoo qabtaan Alex. Si lama filaana meesha waxaa yimi eygii, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo Mayron iyo kooxdiisa. Ciidamadu waxay bilaabeen inay isku dayaan inay qabtaan eyga. Nasiib xumo, awood uma aysan yeelan. Nasiib xumo, ugu dambayn waxaan ogaanaynaa eyga inuu qabtay Mayron. Islamarkiina wuxuu sheegay inuu dabaqa ka tuurayo Sooniya haddii aanan dib loo boorigaraamin eyga. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu doonayo inuu helo awoodda eyga. Si kastaba ha ahaatee, Alex waxay sheegtay Mayron inuu awood u yeelan doono inuu maamulo eyga. Balse nasiib wanaag, islamarkiiba waxaa soo booday eyga, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo Mayron iyo ciidankiisa. Ugu dambaynna eygu wuxuu dib ugu soo laabtay saaxiibkii Max. Sidoo kalena eygu wuxuu saaxiibkii Max u sheegay inuusan marna ka dheeraanayn. Mayron wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena suuxiyo Gecko. Intaas kadibna wuxuu bilaabay inuu soo afduubo Sooniya. Meesha waxa yimi Max, balse wuxuu bilaabay inuu garaaco. Islamarkiina sidoo kale wuxuu bilaabay inuu dhismaha ka tuuro Sooniya. Daqiiqada gudahood waxaa layna tusayaa Max inuu helay awood saayid ah uu ka helay eyga. Wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awoodda uu helay, sidoo kalena garaaco Mayron. Si kastaba ha ahaatee, Mayron isaguna wuxuu bilaabay inuu iska difaaco Max, balse ugu dambayn wuxuu bilaabay inuu ku dhufto wejiga. Dadaal dheer kadibna wuxuu ku guulaystay inuu soo badbaadiyo saaxiibtii Sooniya. Dhammaadka filimka, Alex waxay ku guulaysatay inay eyga ku soo celiso sidiisii hore si uusan waxyeello u gaarsiin magaalada inteeda kale. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa inay shaqo siisay Gecko. Ugu dambayn filimku wuxuu ku dhammaaday adigoo muuqaalka like saaray, sidoo kalena kusoo biiray channelka.